Somaliland waxaan carabi gobtiyo radii dhaqankiyo fankay.
Maxaan ku caloolsamaa weliba ka jeclaa cindiga inaan cagtu soo dhigoon carfiga laydhaada wacan, carfiga laydhaada wacan, mar uun ku caweeya rabay.
Waxaa imaan doonaa Somaliland markeygii iigu horeysay. Marar badan waa jeclaa inaa imaado, laakiin maanta jawigii ka qurux badan yahay, wax walbana ka qurux badan yihiin. Somalilandna wakhtigeeda saxda aan nasiibka u lahaa inaad tago wakhtigaanay noqotay. Okay, waxaa zaa'id u sii daneynayay inaa imaado 18 May, laakiin ticket aa waayey maadaama Maleeshiya joogo oo meel fog joogo. Tikitkii iyo wax dhanaa igu adkaaday oo waxay noqotay inaa tikit fiican raadsado, laakiin waqtiga ugu soo horay aad tikit hel waxay noqotay 19 May ama 19-ka May, maalinka Talaadada, 5 saac duurnimo. Waxaa kasoo degi doonaa Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Aabay aabay, way ii fadhisaa. Okay, cause waxaa u socdaa Somaliland, waxaa u sii socdaa Hargeysa, Boorame, Burco, Berbera, Laasgeel. Oh my God, Laasgeel iyo Boorame iyo Burco iyo meelahaasoo dhan inaad tago waa sugi lahaa. Sidoo kale inaad tago Gabiley. Kolley Somaliland meelo badan, magaalooyin badanaa rabaa inaad ka tago. Safarkaa in badan oo niyadeeda ku jiray, laakiin waqtiga saxda, waqtiga ugu quruxda badnaa inuu hadda yahay aaminsana, oo waxaa la horaa waxaa loo dhahay wix soo daaha khayrka ku jira. Okay, so Somaliland waqtigii igu quruxda badnaa inaa ku qaataa rajeynaa, oo maalmo qurux badan iyo xasuuso qurux badan ba aan kala reebano. Reer Somaliland, Somaliland kugu maalnay, kulligiin waa idinku maale.
Somaliland kugu malay.
Waxaa wacaa Saamiye maadaama u socdo Somaliland. Okay, Saamiye dhulkeeda u socdaa oo waxaa u sheegi doonaa inaa Somaliland u socdo, oo waan is arki doonaa, laakiin hadda taleefon ahaana uu sii sheegi doonaa. Muuqaalka dhammaadkiisana si toosa isku arki doonaa.
Listen,
Saamiyo.
Dadkan.
Ma fiicanay, waran?
Fiican wallahi, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waraa ku hayaa, kuu dheh.
Haye.
Tikidaa jarta, ma fahantay?
Beenta.
Wallaahi inta u socotaa miidheysid?
Abo, ma tikidaa jirtay, maxaa waaye?
Wallahi.
Intee u socotaa?
Walaa tikidaa jarta, laakiin meesha u socdaa kuu sheego ku farxeele koryoos.
Abo, intee u socotaa horta? Inaan iga tagta ma rabnay, maxaa ku farxaa meesha u socoto?
Adii haddaa Somaliland u socdane.
Abowe.
Wallaahi bilaahi Somaliland u socdaa ku dhehe.
Abay abay, waa ku farxay wallahi. Hadda Somaliland aadaysid waa saaid.
Ii fadhisaa maano?
Waa ku fadhisaa. Alloyo lose, walaa waa ku farxay, laakiin ani laakiin inaan iga tagto ma rabno, waxaan way tege.
Bes bes bes, adi hadda midaa kuu sheegaa, hadda wax badanaa rabaa, like Boorama, Boorama waa tagi rabaa, kow dheh.
Haye.
Xaafado badanaa isii baraysa hadhow markaa taa oo sii tago. Hadhow markaa soo baxdid isoo sheeg oo ku imaanaa.
Diyaar waa diyaar. Boorama inaad tegi weydo, inaad Somaliland tagto, inaad Boorama tegi weydo, habba ku fikirin ba horta, waa markaas dagaal lahayn.
Ma qasab waa Qasab qasab.
Iga celine.
Somaliland haddaa tago, Boorame iyo meelo badan oo Somaliland oo dhan aa ku dheh, dhinac ilaa dhinac inaa maraa rabaa, kow dheh.
Ah, Gebile waa inaa xasiidta kasoo cuntaa.
Maalinta,
Berbera waa inaa badda kusoo dabaalataa. Burco waa inaa kusoo wareegtaa.
Sabuul ma taqaanaa, sabuul? Sabuul ma taqaanaa?
Sabuul haa, xasiid wey xasiid.
Ah, aniga sabuulaa dhaadhaa, loogada dhan waaye, waa soo cunaa, qasab waaye.
Bismillah, loogada dhaweeya. Wallahi waa ku farxa walaalkiisina, waa ugu farxay deesina inaan nala joogtaan rabaan, waa kula qabsanay mugtay.
Haa wallah, waa la isla qabsaday, laakiin Somaliland waa ani xitaa like Talaadada waxaa isdhowayaa rumuuda hadduu qaadan rabaa, waqtiga waa orodsii rabaa ilaa Talaadada la gaaro.
Horta hore muu tegin ma loo siiyaa markii kugu horreysay miya?
Wallahi Markii ugu horeysa wax badan TikTok Somaliland waa ugu hambeliyey wax badan, like social media, laakiin waa markii ugu horeysay.
Finally, finally, waa ku faraxsanahay.
Anaa sugi la, anaa sugi la adi.
Ya wallahi waa ku fadhisaa.
Anaa sugi la.
Waa ku fadhisaa loo sii.
Bas hadhowna iskekeen wax badan ay sii xaafadaha iyo xaafadaha kale Boorame ay barbare.
Anaa ku kala baraaya, ka warwarin.
Haye.
Hay hay.
Haye, huuna kugu maalay.
Hay, Walaalo, kugu maalanay.
Huuna sax miya?
Huuna sax weeyaan.
Haa.
Walaalana sax weeyaan.
Hay walaalle.
Ay huuno.
Saamiyi waxaa kula ballamay xaafadaha Booram iyo xaafada qaar qaarkood inay barto. Okay, muuqaalka dhammaadkiisa ku arki doontiin. Hadda ree Hargeysa, ree Boorama, ree Burco, like mataqaanaa xaafadaha Hargeysa xitaa waa kala kasayaa. Xaafadaha Hargeysa waxaa ka kasaa Jigjiga Yar, Masallaha. Aabay abay, horta aan meesha zaad u sugi lahaa mataqaanaa Masalla View waay. Waa maalinka ugu horeysa Hargeysa inaad tago Masalla View. Okay, Masallaha, mataqaanaa 55-ka xaafadaha la dhahaayo magacii hadduu saxsan yahay Saamiya socodiyos.
Loose ama prank-i u samaynaysaa, waa shakiyaani.
Walaa prank-i maa, walaa run waay.
Walaa waa shakiyey, markaa taleefanka dhigaha waa liigu soo degay.
Maxaa ma shakise?
Waa shakiyey inaa prank-i ku samaynaysaa.
No. Wallaahi.
Shakiyey.
Hadda xaafadaha tiriya waxaa dheh mataqaanaa Jigjiga Yar, 150-ka xaafad la dhaa ma jirto?
Haa, way jirtaa.
Haye, horta Masallaha zaa'ida u sugi la ahe.
Masallaha view waaye.
Ah, viewga waa 150-ka, Jigjiga Yar, New Hargeysa.
New Hargeysa, New Hargeysa.
Hargeysa.
Xaafadeeda weeyaan meeshaas inaa aadidaa lagaa rabaa adi.
Haye bas.
Ma dheedheelo sidma waa daran bay kaatee.
Walaahi bilaa runa iga tahay, xaafadaha kuu tiriyo mujadido.
Aye, anaa caadi ku kala baraya, ku imaadayso.
Haye. Saamiyi waxay u malaysaa inaa kaftamoy ama inaa baashaaloy. Okay, so xaafadaha Jigjiga Yar, New Hargeysa, 150-ka iyo Masalla Viewga, meelahaas oo dhan yacni xaafado badanaa kasaayo oo maqlaa jirto, laakiin waxaa rabaa xaafadahaas oo dhan inaad tago. Okay, so anuu Hargeysa joogo waxaa ii soo mataqaanaa dhaxan darteed jaakad xiran. Okay, so insha Allah waxaa jira xaafado badanaa Hargeysa kasaayo like oo hore u maqla. Okay, Goljanno, Xero Owr, New Hargeysa, Jigjiga Yar, Shacabka maala 150-ka, Siinaay, Xawaadle, Gantaalaha, Boqol Jira miya, adi xaafado badan aa maqlaa jira. Okay, so xaafadahaas oo dhan iyo xaafadaha Hargeysa iyo xaafadaha Booram iyo xaafadaha Burci iyo xaafadaha like Gabiley iyo mataqaanaa meelo badanaa rabaa inaa sii tago. Okay, so wax kale zaid u interest gareynayo maxaa waaye Laasgeel. Kolley Somaliland xasuusaha ugu quruxda badan iyo mataqaanaa maalmo qurux badanba waa arki doontiin insha Allah. Okay, so isla socod wanaagsan. Malaysia waxyaabaha zaid ugu xiis doono this one ka mid ah nasi kus, waa cuntada uu jeclaa cuntayaasha. Okay, midda kale Malaysia uu xiisaa maxaa waaye biyahan, meel walba biyo barafa iska yaal. Okay, macnaha maadaama Malaysia meel kulul tahay oo mataqaanaa like zaid ma u kulo, mar walba roobaa da'o, laakiin cunadan oo like maybe inay indhaha kaa cajibin, laakiin wax ka macaan badan ma leh. Also biyahaas liin maanta oo dhan waxaa waa Malaysia like biyaha maanta oo dhan cabeyle, biya cabey, biya cabey, biya cabey. Okay, barafkana zaid waay. So waxyaabaha Malaysia uu xiis doonay ka mid tahay. Mar haddaa Malaysia yimaada nasi kuus adoo cunin ha bixin yacni. Okay, meeshaasaa lagu gadaa meeshaas like culture waay. Maqaaxida ma laga yaabo like inay maanta mataqaanaa dabaq ama waxaas reedhis waxaas ka weyn way sameyn karaan oo dad badan leena loo galaa. Okay, laakiin tastig maadaama uu yahay oo culturekood uu yahay waddanka laga helaynin, saanay u dhaqmaan, saana lagu noolyahay. Okay, so waxyaabaha uu xiis doono Malaysia ka mid tahay. Ugu dambeyn, yes, waxaa ii haysid iyo reer Boorama fariinta u diraysid had isku dardarso.
Reer Boorama fariinta u dirayo iyo horta intaa joogaysid maku weydiin kara, because markaa meesha tagtid suu wax noqonayaan baa arki doontaa, maadaamooda hore u tegin. So markaa Hargeysa ka tagtid, aad tagtid Boorama, xaafadda ugu horeeya oo tegaysa mataqaanaa Sheekh Cali baa tegaysaa. Haa, xaafadda Sheekh Cali baa tegaysaa, waxaa ku xigsiinaysaa Siberia, waxaa ku xigsiinaysaa Fardaha, waxaa ku xigsiinaysaa Jarka, waxaa ku xigsiinaysaa Calblack. Wax dhan ma tegi kartaa? Xaafadaha dhan makuu tirinaa? Ee ma kala fofoga dee, Boorama ma weyna aslanba, way yar tahay, ma kala fofoga xaafadaha.
Soo marka xaafadooyin badan maa ku tiriyaa mise intaasaa kugu daaya?
Ma xaafadaha dhan anaa tagaaday, waa muuqaalka arki.
Anaa kuusoo sheesheegaya, adi maalin kasta kusoo waca, xaafadaas maxaa tegi weyde loo siiyo banaanka jooga gurigiina uu nigu hor imaana adinka. Soo Hargeysana, New Hargeysa ka bilow.
New Hargeysa khasab waaye.
Qasab waaye. Meeshaas 2 sana ku noolaa. Waxaa waaye meesha abtiyaaladii ay degan yihiin waaye. Abtiyaaladii iyada la naxariisto. Waxaa waaye xaafadda hooyadii familkeeda meeshay degan yihiin waaye New Hargeysa. New Hargeysa ka bilaabaysa, viewguna ku xigaa.
Waxyaabaha niidee ku jeedaa. Guryaha korka gadguduud maaragtay oo Boorame. Kulley aniga waxaa horta zaad ku danaynayo maxaa korkaas gadguduudka, okay? Soo saamii waa tanaa oo xaafadahaas igala dardaarantay wax badan. Adi waxyaabaha soo aragtid gadaal iga soo.
Inaa aragtid ma rabtaa? Waxaa koraysaa buurta keydka.
Keedka.
Haa, keydka biyaha waa lagu sheegay. Adaa arkaysid buur oo taangiye iyo wax kor saaran meesha biyaha lagu kaydo.
Adaa igu xigaa ballan.
Ilaahay waa iga dhig yaa Rabbi, Ilaahay waa awoodaa, Ilaahay waa awoodaa. Salaad maqrib baa laga soo baxay. Ilaahay waa awoodaa inaa qofka loo sii ku xiga aan noqdo.
Insha Allah.
Ilaahay xataa wuu awoodaa inaa hadda kaa hormaro.
Haa, waa awoodaa.
Wax kasta waa
Raxiim waa shadiidul ciqaabna waaye, okay? So qof walba oo bini aadan ee maanta saamiye hadda inay Boorama aado way awoodaa, laakiin hool qof walba hoolaa ku furan, waxyaabo badanaa ku furan.
Waa u sheegay already ayaka inaa soo socday, laakiin waxa ii waxbaa iga xiran.
Yaa qof walba waxaa khumanihiisa qoorta uu jiro.
Aad iyo aad.
So like qof walba uu jecel yahay wuxuu rabo inuu hadda sameeyo, okay? So waa kaasaa oo saamiye dardaarankeedna waa kaasaa. Haddii Somaliland oo dhan iyo maalmaha YouTube-kayga waa ka arki doontaa waxyaabo badan iyo xasuuso badan, okay? So
Meelo badan baan kuu tilmaamaya, hadda ma sii sheegayo.
Bis isoo sheeg sheeg la hal hal la igu soo sheeg.
Meelaha aniga rabay markaa meeshaas tago, meelaha ii qorshaysan oo dhan ku sheegayaan. Waxaan rabaa inaan sii arko, adi ay sii tustid, kadib aan sii tago.
Bas markaas waa dhayay. Soo reer Somaliland, I'm coming, waa soo socda oo maalinka Talaadada insha Allah waa imaan doonaa 19 May, Cigaal International Airport ag soo degi doonaa 5 saac subaxnimo.
Dabaaldegaa socda.
Ha, dabaaldegaa socdo, cause an 18 May aan rabo, laakiin tikidaa la waa ii suurtageli weyse, laakiin 18 May iyo 19 May walaal waa okay. So dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin. Somaliland waa soo socdaa, Hargeysa waa soo socdaa, Boorama waa soo socdaa, Berbere waa soo socdaa, Burco waa soo socdaa, Gabiley waa soo socdaa, okay? So bye bye.